Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkii hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena maanta waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo si buuxda u garab istaagtay dowladda Sacuudiga oo cadaadis xoogan xilligan kala kulmaysa dalalka ugu tunka weyn caalamka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka degay magaalada Jowhar isaga oo fulinaya qaar ka mid a qodobadii ay ku heshiiyeen Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sababta uu madaxweyne Farmaajo u saxiixi layahay heshiiskii dalka looga mamnuucay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo la ogaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qorshe walwal ku abuuraya dowladda madaxweyne Farmaajo uu horkacayo. Sanatarada federaalka ku matala Koonfur Galbeed oo ka digay faragelin lagu sameeyo doorashada maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo laba musharax u diraysa magaalada Baydhaba. Akhbaaraadka caalamiga aheed wararka Garaad TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah boqorka dalka Sacuudiga Boqor Salmaan oo madaxweynaha Turkiga Erdogan kala hadlay arrinta la xiriirta kiiska wariye Jamaal Khashoggi iyo kiiska oo maraya baaritaankii ugu dambeeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sida hordhaca wararkeenna aan idinkugu sheegayba. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale taageero xoogan u muujisay dowladda boqortooyada dalka Sacuud Carabiya kadib markii cadaadis ay saareen qaar ka mid a dalalka caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa mowqifkeeda sugan ee taageeraya deganaashiyaha iyo qarannimada dalalka Carabta, waxayna ku dhawaaqaysaa in ay si dhammaystiran u garab istaagayso dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ee aan walaalaha nahay, waxayna kasoo horjeedaa dowladda Soomaaliya cid kasta oo isku dayeysa inay dhib gaarsiiso dowladda Sacuudiga ee kaalinta wanaagsan kaga jirta horumarka dalalka Carabta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay adkeynaysaa, baa lagu yidhi sidoo kale war-saxaafadeedka, xiriirka ay la leedahay dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ah mid lagama maarmaan ah iyo in laga fogaado dhagar kasta iyo ulajeedooyin kasta oo lagu hagardaaminayo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudiga ayaa wajahaysa cadaadis ku aadan kiiska wariye Jamaal oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul, waxaana dalalka reer galbeedku ay ku tilmaameen tallaabadan Sacuudiga mid ka baxsan sharciga, ayagoo cadaadis xoogan arrinka ku saaraya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa haatan si toosa u garab istaagtay dowladda Sacuudi Carabiya. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeellena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna caasimadda maamulka Hirshabeelle. Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic badan oo laga hirgelinayo magaalada Jowhar, sida dhismaha xarunta uu ku shaqayn doono baarlamaanka Hirshabeelle, dhismaha waddo isku xiri doonta garoonka diyaaradaha iyo gudaha magaalada Jowhar iyo goobo kale oo muhiima. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa si aadan loo adkeeya, iyadoo ciidamo ka qayb qaadanaya amniga ra-iisul wasaaraha ay ka baxeen magaalada Muqdisho ayna gaareen Jowhar, kuwaasi oo xaqiijinaya amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ka degay magaalada Jowhar. Tegitaanka ra-iisul wasaare Kheyre ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa qayb ka ah fulinta heshiiskii dhex maray dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu isaga goostay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada isuna dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, arrinkaa oo uu madaxweyne Waare ku helay mashaariic iyo dhaqaalo fara badan. Weli wararka Garaad TV ayaa daawanaysaana. Iminkana haddii aynu eegno xog gaara oo ku aadan sababta uu madaxweyne Farmaajo weli u saxiixi layahay go-aankii dalka looga mamnuucay shirkadda DP World ee ay qaateen baarlamaanka Soomaaliya. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa 12-kii bishan dhagax dhigtay dhismaha dekada Berbera oo laga dhigi doono mid caalami ah. Sidoo kale waxa ay dhagax dhigeen dhismaha saldhig weyn oo military oo ay ku yeelan doonaan magaalada Berbera. Wafdi sare oo ka socda Imaaraadka ayaa tegay Hargeysa 10-kii bishan.
Waxayna kadib u gudbeen Berbera. Arrintaas ayaa abuurtay dood badan oo ku saabsan sida ay sharci ku noqon karto arrintan iyo markaasi aamusnaanta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin dadka arrintan xogogaalka u ah ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu wax kala socdo dhaqdhaqaaqa DP World, kadib markii uu diiday inuu saxiixo go-aanka shirkadaasi looga mamnuucay Soomaaliya, kaasi oo uu gaaray baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo ayaa laga rabay inuu qaraarka baarlamaanka saxiixo, kadibna uu u dhiibo wasaaradda arrimaha dibadda si ay u gaarsiisay Imaaraadka, laakiin madaxweynaha meel ayuu iska dhigay go-aankaasi, xitaa baarlamaanka dib uguma soo celin. Waxaana la sheegay in arrinkaasi ay madaxweynaha cadaadis ku saareen xubno badan oo Somaliland ku matala dowladda federaalka, kuwaasi oo sheegay in haddii dowladda federaalku ay hor istaagto mashaariicda laga fulinayo deegaanada Somaliland, ay sababi karto inay sii kala fogaadaan dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland oo doonaya inuu noqdo jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Khubarada arrintan u dhuundaloosha ayaa sheegay in sababta DP World shaqadeeda usii wadato inay tahay madaxweynaha oo si cad isaga indhatiray inuu saxiixo go-aankii DP World looga mamnuucay dalka. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay si dadban u fasaxday heshiiskii dekada Berbera, uuna arrintaasi sameeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed, balse aan markaasi lagu wargelin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyey DP World in aanay u joojin qayladhaanta ka imaanaysa Muqdisho howlihii ay ka waday Somaliland. Arrintan ayaa dowladda federaalku weli ka fakaraysaa sida ay ka yeeli doonto shirkadda DP World, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya weli dib isaga dhigayaa inuu qalinka ku duugo heshiiska dalka looga mamnuucay shirkadda DP World. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Marka kula kulmay dhinacyadii ku dagaalamay magaaladaasi Marka oo dhowaan heshiis ciidanka 14-ka Oktoobar ee xoogga dalku ay kala dhex dhigeen. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, ayaa khudbad u jeediyey dhinacyada markaasi horay ugu dagaalamay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo madaxweynuhu uu kula dardaarmay inaysan dib ugu soo laaban qaybsanaantii qabiilka iyo colaadii muddada dheer soo jiitamaysay. Gudoomiyaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose Xasan Cumar Macalin oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhinacyada uu la kulmay madaxweynaha inay aada u soo dhoweeyeen dadaalada dowladdu ay ku bixinayso xal u helidda magaalada Marka oo colaada ay ragaadiyeen. Dhanka kale, waxgaradka iyo nabadoonada magaalada Marka ayaa soo dhoweeyay dadaalada dowladda dhexe, islamarkaana haatan magaalada Marka waxaa ka jira isbeddel aada u ballaaran, islamarkaana ay rajo weyn ka qabaan in magaaladu ay noqoto mid nabdoon shacabka halkaa ku nool. Maxamed Maxamuud Cosoble ayaa xusay in magaalada ay wax badan ka bedeleen ciidanka 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi Shabaab kala wareegay, kuwaasi oo ku guuleystay inay ammaanka magaalada sugaan, sidoo kalena ay kala qaadaan maleeshiyaad halkaa hore ugu dagaalamay, nabadna ay kala dhex dhigaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay tagay magaalada Marka ayaa xalay ku hoyday magaaladaas, iyadoo madaxweynuhu uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana uu socdaal ku maray gudaha magaalada Marka oo uu kula damaashaadayay shacabka halkaa ku nool. Iminkana haddii aynu eegno xog ku aadan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qorshe walwal ku abuuraya dowladda ay markaasi hormuudka ka yihiin madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Wararka uu helaya Garaad TV ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka maqan uu wado olole uu kula wareegayo xildhibaano badan oo taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Hoyga uu Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa maalin kasta lagu arkaya xildhibaano cusub oo kulamo gaargaar ah la qaadanaya kusimaha Xasan Sheekh ee halkaa ku sugan, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay sidii ay kaga soo goosan lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya uguna biiri lahaayeen xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee Xasan Sheekh u dhowaan Muqdisho ka yagleelay. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale Soomaalida qurba joogta ah kulamo kala duwan oo uu la qaatay u bandhigay in ay ku taageeraan qorshaha ay wadaan xisbigooda. Xubnaha mucaaradka ayaa haddii ay helaan xildhibaano badan waxay cadaadis saari doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si wakhtiga haray dowladda loo geliyo mawjado siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa saaxiib dhow la ah inta ugu badan xildhibaanada golaha shacabka, balse haddii ay mucaaradku la wareegaan xildhibaanada taageersan Nabad iyo Nolol, waxaa imaan karaa cadaadisyo hor leh oo la saaro madaxda dowladda. Xisbiga uu hogaaminaya Xasan Sheekh Ayaa ballanqaadyo waaweyn u sameynaya xildhibaanada, waxaana qaarkood loo ballan qaaday xilal la siin doono haddii doorashada soo socota ay ku guulaystaan xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sanatarada federaalka ku matela maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka digay in doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed in lagu sameeyo faragelin, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen in ay jiraan xubno ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya oo musharaxiina. Waxayna sheegeen inay muhiim tahay in ammaanka magaalada Baydhabo si weyn loo adkeeyo, waxaana musharaxiinta ay uga digeen inay qalqalgeliyaan amniga Koonfur Galbeed. Sanatarada ayaa ugu dambeyn ku baaqay in la dedejiyo magacaabista guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed si doorashadu ay xilligeeda ugu qabsanto. Dhinaca kale, iyadoo oo uu baaqaas kasoo yeerayo sanatarada Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka aqalka sare, ayaa waxaa jira warar sheegaya in dowladda federaalku ay wadato laba musharax oo dhowaan ay u diri doonto Koonfur Galbeed. Dhowaan madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku guulaysatay qorshe laba musharax ay ugu isticmaashay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo keentay in xukuumaddu ay gacanta ku dhigto guddoonka baarlamaanka aqalka hoose ee dalka. Isla qorshihii ayay Villa Soomaaliya doonaysaa inay mar kale ku tijaabiso doorashada 17-ka bisha soo socota ka dhici doonta Koonfur Galbeed. Dhowaan waxaa iscasilay agaasimihii NISA, Xuseen Cismaan Xuseen, kaasi oo doonaya inuu u tartamo xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana sida xogta lagu helayo ninkan gadaal ka riixaysa Villa Soomaaliya. Laakiin Xuseen ma aha musharaxa keliya ee Villa Soomaaliya ay wadato, laakiin waxaa jiri doona musharax labaad. Kadibna labadooda midka ugu taageerada badan gudaha shacabka Koonfur Galbeed ayay dowladdu juhdi ku bixin doontaa si uu u noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Fahad Yaasiin Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ayaa weli go-aan ka gaarin qofka labaad ee ay u dirayaan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana socda tashiyo badan. Ilaa hadda laba nin ayaa miiska u saaran kooxda Villa Soomaaliya, waxaana labadaasi midkood laga yaabaa inuu isu sharaxo. Labada nin ee la hadal hayo waa wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Amar Dambe iyo wasiir dowlaha amniga Bonow, oo laga yaabo in labadooda midkood ay dowladdu markaasi qarash garayso si uu isugu sharaxo xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Labadaasi nin midkood ayaa laga yaabaa inuu noqdo musharaxa labaad ee Villa Soomaaliya u dirayso Baydhaba. Waxaa aada loo aaminsan yahay inay adag tahay in Shariif Xasan lagaga adkaado doorashada soo socota, lagalana wareego hogaanka Koonfur Galbeed, maadaama uu taageero xoogan ka haysta beesha caalamka oo Soomaaliya saameyn weyn ku dhex leh iyo madaxda maamul goboleedyada kale ee dowladda federaalka aan cilaaqaadka wanaagsan la lahayn. Magaalada Garawana, guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa ka mamnuucay in magaalada Garowe, caasimada Puntland, hub lagu dhex qaato, xilli musharaxiin badan ay hub la galeen magaalada maalmihii lasoo dhaafay. Guddigu waxay sidoo kale ku dhawaaqeen in gaadiidka dagaalka laga mamnuucay inay soo galaan magaalada Garowe. Ammaanka magaalada Garowe ayaa si weyn loo adkeeyay maalmihii lasoo dhaafay, xilli magaaladaasi musharaxiin badan oo u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Puntland doorashadiisa dhacaysa 2019 halkaasi ay kusii qulqulayeen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa fahansan in musharaxiintu ay isbahaysanayaan oo doonayaan inay asaga meesha ka saaraan, balse waxa uu isaga laftiisu wadaa olole xoogan oo uu doonayo in musharaxiinta kale uu kaga adkaado, mar kalena uu kusoo laabto jagada ugu sarreysa maamulka Puntland. Wararka la xiriira magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haddii aan dib ugu laabanana, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa Muqdisho ka sagootiyey saraakiil tababar loogu qaaday wadanka Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa 60 sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan saraakiishii iyo saraakiil xigeenadii ka qalinjabisay kuliyadda tababarada ee Turkisom, ku sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdilla Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna saraakiishan kusii jeedaan wadanka Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga ayaa xusay in saraakiishan maanta tababarka loo qaaday inay isugu jiraan layli saraakiil iyo saraakiil xigeen hogaanka maamulka ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo soo qaadan doona tababar la xiriira hogaanka iyo hagidda ciidamada markaasi kumaandooska Soomaaliya. Waxa aad matashaan qaranka Soomaaliyeed. Waxaa waajib idinku ah inayna dayicin fursadda uu qaranku idin siiyey si aad dalkiina aad u hogaamisaan uguna hagtaan dhabaha toosan. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre waxaa ka go-an dib u dhiska ciidanka xoogga dalka.
Waxaadna tihiin rajadii dadka iyo dalka, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo saraakiisha kula hadlay garoonka Aadan Cadde. Waa markii ugu horeysay oo ay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya tababar ugu dirto layli la xiriira saraakiil iyo saraakiil xigeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya tan iyo markii uu xilka la wareegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Ugu dambeyntiina, Boqor Salmaanka Sacuudiga ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha Turkiga, Master Rajab Tayyip Erdogan, si ay uga wada hadlaan arrinta ku aadan baaritaanka wadajirka ah ee lagu sameynayo arrinta wariyaha caanka ah oo u dhashay Sacuudiga oo lala yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Wariyahaasi oo lagu magacaabi jiray Jamaal Khashoggi ayaa markii ugu dambeysay lagu arkay gudaha qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sheegaysaa in wariyahaasi lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, balse Sacuudiga ayaa arrinkaa beeniyey. Madaxweyne Erdogan ayaa tan iyo markii la waayay wariyahaasi ugu baaqayay Sacuudiga in ay runta iska sheegaan arrinta waryahana ay caddaystaan inay iyagu dileen. Boqor Salmaan ayaa Erdogan u sheegay in waddankiisa uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo Turkiga, aanay dhici karinna in cid kale ay waxyeelayso xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal. Wariyayaasha ayaa sheegaya in hadalka boqorka uu ka dhigan yahay in xukuumadda Sacuudigu ay doonaysa in arrintan ay u hesho xal diblomaasiyadeed. Sacuudiga ayaa wajahaya cadaadis caalami ah, waxaana wadamada Jarmalka, Britain iyo Faransiisku ay ku baaqeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo arrinta la xiriirta wariyahaasi. Warmurtiyeed ay Axaddii si wada jira usoo saareen wasaaradaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayay ku baaqeen in baaritaan lagu ogaanayo cidda ka dambeysay kiiska dilka ah ee wariya Jamaal Khashoggi iyo halka uu jaan iyo cirib dhigayba in si madax bannaan loo sameeyo, iyaga oo kaashanaya inay soo dhoweynayaan baaritaanka ay sida wadajirka ah u wadaan Sacuudiga iyo Turkiga, baaritaanada kadibna ay kasoo bixi doonaan inay Sacuudigu si buuxda u qaadato mas-uuliyadda dilka wariyaha ah, ayay ku baaqeen in baaritaan madax bannaan la helo. Madaxweyne Trump ayaa mar sii horeysay sheegay in Maraykanku uu ciqaab adag marsiin doono Sacuudi Carabiya, waa haddii, buu yidhi, la xaqiijiyo in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay mas-uul ka ahayd dhimashada wariye Jamaal Khashoggi. Waxa uu sheegay inuu aad uga xumaan doono ugana caroon doono haddii ay arrintaasi dhab noqoto, hase yeeshee waxa uu meesha ka saaray inuu hakin doono qandaraaska milatari ee ballaaran ee uu Maraykanku kula jiro boqortooyada Sacuudiga, taasi oo uu ku sababeeyey in haddii la joojiyo qandaraaskaasi ay dad badan ku dhici doonto shaqola'aan, sida uu sheegay. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga oo soo xigatay xubno sare oo boqortooyada ka tirsan ayaa waxa ay qortay in boqortooyadu ay iska caabin doonto waxyeelo ama tallaabo kasta oo dhan walba uga timaada ee la xidhiidha eedda dusha lagaga tuuraya Sacuudiga ee ku aadan in qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul lagu dhex dilay waryahaasi lala yahay. Waxayna boqortooyadu sheegtay in ay jawaab culus ka bixin doonto tallaabo kasta oo lagu soo qaado, maadaama dhaqaalaha Sacuudiga uu saameyn xoog leh uu ku leeyahay dhaqaalaha dunida. Khashoggi oo kasoo horjeeday dowladda Sacuudiga ah ayaa la waayay 2dii Oktoobar kadib markii uu booqday qunsuliyadda dalkaasi uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Sacuudi Carabiya ayaa iska fogaysay eedaha ah in ay amartay in la dilo ninkaasi, kuna tilmaantay been. Wasiirka arrimaha gudaha ee Sacuudiga, Amiir Cabdulcasiis binu Sacuud binu Naaif binul Cabdilcasiis, ayaa war ay kasoo xigatay wakaalada wararka ee Sacuudiga Jimcihii waxaa lagu sheegay inuu yidhi: boqortooyadu waxay sidoo kale doonaysaa inay qeexdo xaqiiqada dhabta ah. Hase yeeshee waxa uu intaasi ku daray in eedaha ah in ay amartay dilka Khashoggi ay yihiin kuwa aan saliya raatoona lahayn. Ilawareedyo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay in saraakiisha ay hayaan caddaymo cad oo isugu jira maqal iyo muuqaal oo qeexaya in Khashoggi oo wax ku qori jiray wargeyska Washington Post lagu dhex dilay qunsuliyadda dhexdeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Sacuudi Carabiya aanay weli la shaqaynin dembi baarayaasha. Waxa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan baarayaasha una ogolaadaan saraakiisha Turkiga inay gudaha u galaan qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul.
Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddii aad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahda channelkan. Mahadsanidin.